Waad igu soo daysay reerkaa, waad ku fillaan weyday, gurigaygiibay fadhiyaan. Markay sidaa tahay, dee waxaan u geynayaa madaxweynihii, hadhow haygaga caban. Alla raalli ha ka noqdo taliyihii bilayska, sharaf buu leeyey. Markii arrinkaasu dhacay, qoryihii intii dhacday mooye intii dambe wuu ku midsiday. Sida naloo sheegay, qoryaha wuu xareeyey, ciidanka saldhiguu geliyey. Dadka wuxuu yidhi, aniga waanigana hadday dilaysaan iyo haddii kale waa kan. Si wacan buu nabadgelyada uga taliyay taliyaha degmada Shiikh. Waxaanu shirkan jaraa'id u qabanaynaa wasiirkaasu inuu dhibaatada halkaa ka dhacday keligii ay ku koobantay, inta kale hay'aday qusayso, hadday madaxweyne tay, hadday wasaarado kala tay, mid waliba uu ka howlgalay. Inankaa yar naga sii daa baa layidhi, sidaasuunbuu ugu dhegi. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan shir jaraa'idkan aanu ku qabannay waxuu ku saabsan yahay shaqaaqadan ka dhacday degmada Shiikh. Sidaa awgeed, ciddii dhimatay Allaha u naxariisto, waanu tacsiyadaynaynaa ciddii ay ka dhimatay iyo ciddii ehelkoodaba. Waxaanu leenahay gacanka xaq daran baa dishay, Allaha u naxariisto. Intaa kadib, intii dhaawacan waxaanu leenahay Ilaahay ha booga dhayo. Intaa kadib waxaanu leenahay walaalayaal, in doora oo in doora oo in dooroo suldaanku xidhnaa, ergaa maqnayd, ku maqnayd nabad, ku maqnayd dowladda ka mid baan ahaa. Waanu kulannay ciddii ay qusaysay, wasiirka arrimaha gudaha baa arrinkaasi quseeyey, xagga nabadgelyada iyo xagga wasaarad ahaanba waanu la kulannay. Annagoo reerkii diirayahan la odhan jiray oo dhan waxaanu nidhi suldaankaa waa doonaynaa, wuxuu dhimayna tuurtaanu ku qaadannay, wax dambena dhibi maayo. Waxaan leenahay suldaankaa waxaan hanaloo soo daayey. Reerkaygii dhammaa ee lahaa maxay hayday suldaan ee mahaa caaqil lahaa ee barasaab lahaa ee tijaar lahaa ee odayaal lahaa, ergadii aanu ahayn Cabdallow naga qaadi waayey. Sidaas markii ay dhacday aanu barinay ee barinay, xafiiskiisa ugu tagnay, ku sharafnay, wuu naga aqbali waayey. Sidaa awgeed waxaanu mar haddii dee aad tidhi inankaa maxkamad baan marinayaa, mar haddaad tidhi cidna isu dhaafin maayo, mar haddaad tidhi haddii labaheeda idinku muunayn maayo, dee waanu meeshan dee Ilaahayna mariyaanu maraynaaye, dee nabadgeliyo. Sidaasaanu kaga tagnay wasiirka. Waxbaanu isweydiinay, dee waxaanu nidhi mar haddii teetalkii arrimaha gudaha uu haddii laba baydakeeda leeyay waxba idiin qaban waayey, dee waxa u tagtaan arrimihii maxay hayday guurtida. Gurigii guurtidaanu qabannay, gurigii nabadaanu qabannay. Waxaanu u tagnay guddoomiyihii guurtida, alla raalli ha ka ahaado, uuna soo dhoweeyey, waanu u warrannay. Dee waxaanu nihi marka halkaa gaadho meel kaloo loo dhaqaaqaa ma jirto, dee ergaanu nahay, inankaasaanu doonaynaa. Inanka haddii laba baydakeeda leeyay ciddii ay qusaysay waanu ka soo quusannay. Wasiirkii marna in adeerkaya ahaa, marna haddii loo baydakeeda wasiirkii arrimaha gudaha waanu ka soo quusannay. Waxaanu kaaga martinahay guddoomiyihii guurtida, madaxweynihii aad noo ballamiso iyo inankii oo dee cafi noogu doonto. Si fiican alla raalli ha ka noqdo, wuu naga aqbalay. Wuxuu nagu yidhi ama inankii baan idiin keeni ama madaxweynaha waan idiin ballaminoo waa la kulmaysaa. Sidaas baanu ku kala seexannay. Subaxii, alla raalli ha ka noqdo, wuxuu yidhi guddoomiyihii guurtida, wasiirkii arrimaha gudaha, waad igu soo daysay reerkaa, waad ku fillaan weyday, gurigaygiibay fadhiyaan. Markay sidaa tahay, dee waxaan u geynayaa madaxweynihii, hadhow haygaga caban.
Hadhow haygaga cabanin. Sidaasuu Saleebaan ku jawaabay. Madaxweynihii waa gaadhay warbixintaasu. Madaxweynihii waxa wardhan looga keenay inuu yidhi ninkaa waa la sii daynayaa, ha la sii daayo. Laakiin isagoo ku sharfaya xubintiisa wuxuu ku yidhi siida Cabdallow. Waxaa kaloo dhacday, Allaha raalliha ka noqdo, niman haddii loo baydankeeda leeyay xilal ka haya dowladda, Maayarfood ninka la yidhaaho dibadeeda leeyay, Barasaab Xuday ninka la yidhaaho, taliye maxay ahayd in Axmed Tiir. Saddexdaa nin arrinkii way maqleen. Waxay yidhaaheen annagoo joogna sidee baa haddii loo badankeeda leeyay dee noo dhaafteenoo meel kale u martay? Waxbaanu arrinkaa ka qabanaynaa, inankaana waa la sii daynayaa, inoo geeya Cabdalle. Way israaceen, way u tageen, wuu soo ballan qaaday wuxuu.
Cabdiraxmaan Cira wuxuu taagan yahay bad ayaan Etoobiya la raadinaynaa. Arrimaha la yaab kale ee kasoo yeerayo maamulka Somaliland ayay ka mid tahay. Xaq ayayna u leeyihiin in Etoobiya ay bad hesho. Waayahay, meeshaas markaan fiirino iyo saldhigyada koofiyaddarta laga siinayo magaalada Berbera, waan isku qiimeynayna Cabdiraxmaan Ciro qorshihiisa iyo sida wax u wado. Gudaha Somaliland maxaa ka jiro? Maxaa maanta ka taagan kacdoonada iyo dagaalada ka jiro gobolada Sal iyo Awdal? Kacdoonada ka jiro, maxaa la yidhahdaa, dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Saaxil, xaggee wax marayaan? Nimankii Habar Awalahay xaggee wax marsiinaya? Su-aalaad kale isweydiinaa ka mid tahay. Arrimahaasaan falaqaynaynaa. Waxaan ku hormaraynaa horta Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa waxay ka dhawaajiyeen in Etoobiya ay xaq u leedahay inay bad raadiso. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Bakaal nin la yidhahdo ay wuxuu yidhaahday Etoobiya bad waana raadinaynaa, waa inay nala fariisataa. Marka hadhow wuxuu dhihi rabaa laba dal ayaa nahay, sidaas ayaan u wada fariisan. Meesha nafta ka raadina waa halkaas. Marka in Etoobiya bad hesho waa xaq dastuuriya uu leeyahay oo waa inay helaan. Annaga ayaana badda la raadinayna ama annagaa siinayna, laakiin waa inaan la wada xaajoona oo annagu danteenu sheegnaa. Muxuu dhihi rabaa marka markuu Etoobiya hor fadhiisto? Na aqoonsada bad waa idin diyaar, shuruud kale ma jirto. Waa inaad ku dhawaaqdaan oo aad tirahdaan Somaliland waa aqoonsanay, kadibna bad dekada Saylac iyo Lughaya idin siinayna. Tan Berbere maaha, lama siinayo. Berbere awalba share ku lahayd, laakiin taas lama siinayo. Taas waxaa waaye beesha dhexaa iskale, laakiin tan oo maxaa leeyahay dadkan kale ay leeyihiin ayaa la siinaya. Ciisaha iyo badooda la siinaya, laakiin tooda lama siinayo. Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay arrintaas. Waxaa leeyahay laga waantogo. Walaa Cabdiraxmaan Ciro meesha ku socdo iyo maamulkiisa ku socdo meel xun oo mugdi waa. Dadka waxay leeyihin Somaliland necabtihiin, Somaliland kana Somaliland ma necbine, xumaantaa la diidana. Meesha hadda ku socotaa meel xuna, meesha wax laga raadinaya meel xuna. Somaliland Soomaalida kale waxba nooguma duwan aniga, laakiin qaabku wax u wado iyo sida wax u hagardaameynaya iyo dhibaatadu geysanaya ka hadlayna. Waa mahadsantihiin. Arrintaas waa ka gudbayna Cabdiraxmaan Ciro iyo sida wax u wado iyo qorshooyinka qaabta darno wado, halkaasaan kaga gudbaa. Gudaha Somaliland maxaa ka taagan? Gudaha Somaliland nimanka Habar Awalaha dhibaato iyo dagaal iyo rabshado ayay markaasi bilaabeen. Waxayna u bilaabeen, waxay kasoo horjeedaan Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa qaabka wax u wada diidan yihiin. Waxay leeyihiin suuragal ma ahin Cabdiraxmaan Ciro inaad dadkeenii iyo salaadiinteena xirxirto, dadkeena aad xabad ku leyso, hadhowna aad tirahdo warberi maxaa la yidhahdaa anigaa idin talinaya, anaa xalinaya. Maalin walba intaa wax leysaa leedahay waa anaa xalinaya. Taasina suuragal maahan dhahay nimanka Habar Awalaha. Marka jabaado iyo waxay la soo baxeen hub iyo saanad military, inay dagaalami doonaanna waa laga yaabaa. Xaalku Cabdiraxmaan Ciro xaaladiisa waa jahwareer, qof kastana ishuu ku hayaa sida ay wax u socdaan. Somaliland aad ayay markaas u xun tahay. Haddii marka la yidhaahdo dhanka iyo Berbera koofiyad jarta ayaa lagu wareejinayaa, Seylac Lughayna Etoobiya lagu wareejinayaa, Somaliland maxaa usoo haray? Waxba uma soo harin Somaliland, waxa usoo haray ma jiraan. Waxay noqonayaan dad marka kor laga haysto, la maamulo, wixii la rabo ee la dega, wixii aan la rabina la yidhahdo lama degaysaan, kor laga haystay noqonaya. Taasna ayaa u sababay kan kugudiirka ee Soomaaliga ee magaca kula sheeganaya ayaa ku sababay, oo hadda Ciro uu ka mid yahay ee ninkaas iska wareersanaya xaaladii siyaasadda ka qasan tahay ayaa markaasi hormuud u noqon doono inay fashilanto qaabka ay wax u socdaan iyo dhibaatada markaasi markii la fiiriyo uu wax u wado. Waan arki doonaa meesha ay iskula dambeeyaan. Qorshooyinka iyo shirqoolada la isku dhigayo Somaliland gudaheeda aad ayay u badan yihiin. Waana waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro cid ku kacsan keliya hal dhinac mehe, dad badana ku kacsan oo aad u diidan. Dhanka kaleeto gobolada gobolka Salal haddaan tagno, waxaa la sheegay laba gaari oo hub sida iyo qudaar inay gacanta ku dhigeen beesha Ciise ciidamadeeda. Oo hubkaasi waxaa la leeyahay waxaa loo waday magaalada Boorama. Hubkaasi halis ayuu keeni lahaa sidaan u jeedno. Magaalada Boorama hub loo waday oo markaasi ahaa, maxaa la yidhahdaa, qudaar lagu dhex qariyay waa hub. Laba gaari, laba candhameydle ayaa gacanta lagu dhigay, qudaartaas ayaana ku hoos jirayaa la yiri. Markaa 3 maalin ka hor hubkaas la qabtay. Arrintiisa inaan ka hadalno waa rabnay, laakiin waqtiga ayaa noo saamixi waaya. Marka waxaan aaminsanahay beesha Ciise naftigeedu waxay way dadaaleysaa. Lawicadda hub lagu qabtay oo qudaar lagu soo dhex celiyey.
Waxaa la leeyahay Jabuuti ayaa laga soo dhiibay si farsamaysan ayaa dad, maxaa la yidhahdaa, Samaroon Jabuuti ka tirsan ayaa hubkaasi usoo dhiibay. Hawshu ma sahlano, meel kasta waa la isku shirqoolaya, hubka meel kasta waa laga raadinaya. Dadkan walaalaha ayaa la isku dirin, hubka la isku dhex marsiinaya, la iska daayo dadka ummadda yaa lasii kala fogeynaya. Hub haddii meeshaas laga bixiyo oo loo sii wado, maxaa la yidhahdaa, Boorama, oo la yidhahdaa Berbera hala geeyo, maxaa la yidhahdaa, oo hala geeyo Boorama, oo hala geeyo, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa, Shiikh hadda dagaal ka socda hala geeyo, Seylac iyo Lughaya hala geeyo, oo hubka saas loo daabulo, dhibaata ka noqonaysa, dadka waa isku leynaya. Xaaladda marka meel xun ay maraysaa, ummadda hubka iyo isku aruurinta ha laga daayo. Ganacsataan hubka wareejinaysa ee dhaqaalaha ku bixinaysa ee ummadda isku gubaysana waxaan leeyahay nafsadiina meel kale u raadiya oo wax kale ka shaqaysta. Inaad qudaar hub kusoo dhex qarisaan wax wanaagsan maaha. Wixii kasoo kora barnaamijyadaas oo dhan mar walba halkan ayaa ku daawan doontaan barnaamij Shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kuma doono, nabadgelyo.